Meel yaro gidaar gidaar la fadhiista way jiraan, hotel oo kale la isku mehersaa, sidoo kale masaajid. Meeshan masaajidna waa meeka, hotelna waa meeka, laakiin wuxuu eegayay goob guri oo kale.
Ee uu duugay.
Ugu horeyn wuxuu ku yihi waxaan ugu duugay sheekh yidhaa waan ugu duugay. Kolley dee dad waaweyn baa muuqaalka daawanaya, miyaad aragteen sheekh yidhaana hebel iyo heblayo isugu duugay, weliba hadalka ka bilaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, asxaabta sharafta leh, waa salaamantiin, weliba salaanta islaamka ku salaamantiin. Bal maanta waxaynu ka hadli doonaa Safiya Tusmo. Saa wada ogeydeen, hadalkeeda waxa uu marayay iyadoo uu abwaanka inta uu soo fadhiistay sheegay in aan labadaa qof wax mehere ka dhexayn. Bal markaa muuqaalkii run ahaantii wuxuu noqday muuqaal saameyn reeba, sida uu u hadlayay kalsoonida ku dheehnayd, taas oo ay dad badan qalbiyadooda geliyeen in aan meherkaas waxba ka jirin. Haddaba waxaa soo hadlay oo afka furtay sheekhii isku meheriyey Safiya iyo abwaanka. Markaas inaa idinka hordhaco ma doonayo, waynu isla daawan doonaa muuqaalka, welibana waan isla dhamaysan doonaa. Haddaba haddii aad channelka cusub tahay, please subscribe saar, soo kale videoga like saar, dislike ka ilaali, like saar, commentigana bal wixii aragtidaada inoogu reeb. Haddana bal waxaanu isla eegaynaa sheekhu qaabka uu hadlaayo.
Qaadigii.
Sheekhu bal qaabka uu hadlaayo ayaynu isla eegi doonaa. Muhiimaddu waa inta yare.
Meheriyey.
Horta goobta ugu horeynba waxa weeye goob la isugu yimi, markaas una eeg meel yaro gidaar gidaar la fadhiista. Way jiraan hotel oo kale la isku mehersaa, sidoo kale masaajid. Meeshan masaajidna waa meeka, hotelna waa meeka, laakiin wuxuu eegayay goob guri oo kale.
Ee uu duugay.
Ugu horeyn wuxuu ku yihi waxaan ugu duugay sheekh yidhaa waan ugu duugay. Kolley dee dad waaweyn baa muuqaalka daawanaya, miyaad aragteen sheekh yidhaana hebel iyo heblayo isugu duugay, weliba hadalka ka bilaaba. Bal waan si u wadana videoga.
Safiya Yunis Jaamac.
Waxaan ugu duugay buu yihi Safiye Yuusuf Jaamac.
Iyo Cabdi Ciise Faarax.
Iyo Cabdi Ciise Faarax. Muhiimadda muuqaalkuba waa intaas. Haddaba su-aasha taagan waxa weeye, ma sheekha baa been sheegaya, ma Safiya Tusmaa been sheegaysa, ma abwaanka Ilahay ismabaana qabin baa been sheegaya? Dadku su-aasha ay isweydiinayaan waa kaa. Haddaba kani ma sheekh baa le waan ugu duugay mise maaha sheekh? Sheekha amaba marka kolley marka dad laisku meherinayo nudqa waxaa jira waddo la raaca baa jirta. Qofkii aqoon labaa garanaya, qofkii bilaa aqoona loo sheegi maayo. Waddo la raaca baa jirta. Marka muuqaalkan in wax horta meesha soo galay, kolley de dad wada fikirayaynu nahay, aniga idinkama caqli badni, de adiguna kolley igama caqli badni, laakiin fikradeenun baa kala duwan. Horta meeshan waxaa soo galay dad waxa casaankaa ee aad arkayso caddaan kaaga dhigaya oo kuu bedelaya. Adduunkana way jiraan dad inta badan munaafiqiin u badan oo wax kastoo ay soo galaan dhanka kale meesha qasitaan lasoo galaa. Horta hawshoodii way sii dheeraatay, marba marka kasii dambeysana ceebtoodii way soo ifbaxaysaa. Soo kale meeshii waxaa lasoo dhexgeliyay waxyaabo kaloo jira, qabyaalo qabyaaladu ahaan oo kale ayaa la dhex keenay meeshii. Soo kale waxa 80 xumaanood laga soo saaray inantii, abwaankii waa laga tegay isaga. Imarkaasaan la soconno inantii unbay dadka social media saarayeen. Markaa waxaa suurtagal ah xataa sheekhan in uu ka damqaday Safiya Tusmo oo uu sidaa u sameeyey shaygan. Horta kan sheekh uma eka akhriyaya in horta qalbiga qofka inaad ilaalisaaba fiican, laakiin haddana aniga aragtideeda ma marayo astaamihii sheekha male, oo wadada uu marayo markaad aragtid maaha wadadii sheekha ama wadadii ay culimadu mari jirtay, oo hadalka wadda loo mari uu leeyahay. Way dhici kartaa inay isqabeen oo ay isku magaranaysaa markii ay kala tegeen ay waxna dhacday, welina waa sida loo badan yahay. Ilaa alaankaana jawaab fiican lagama hayo Safiya Tusmo, laakiin insha Allah waxay kasoo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa, maadaama oo ay barnaamijyada ka barnaamijyadayada ay kamid tahay warbixinaha, welibana si aan uga hadallo sida ugu saxsan ama sida ugu macquulsan. Barnaamij kasta hal barnaamij maanta hadalhaynta magaranaysaa social media waxaan kasoo qaataa barnaamij, waxaanan isku dayaa inaan sida ugu quruxda badan ama siday wax u jiraan ama sida qalbiyada dadka intooda badani ay dee garanayaan inaan uga hadlaan jeclahay.
Marka asxaabta, Instagramka waan kana, igu soo darso, videoga inoo sii like saar, channelka inoo sii saar subscribe.